Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaani Allah soo ogolaasyoon ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhegeysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma tahay, xaggee laga yimid, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, xaggee loo socdaa. Intaa haddaadan garan iyo lost, waa dhuntay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo khatarta wejiyada cusub ee halista ah, isbeddelka dhaqan ee ku yimid khawaarijta ayagoo ka faa'iideysanaya Syria iyo Afghanistan, sidai u turjumayaan dadka Shabeellada Hoose degan, Shabeellada Dhexe degan, khiyaaliga Odawabiir, propagandadii beenta ahayd ee Jawaahir Baarqab: waa cunaynaa Abiy Axmed, waa cunaynaa, ciyaal Xamaraan ahayno. Habar Gediirta 10-ka 20-ka baabuur wadata ee Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisii oo dhan ay afka furatay, waana qabsahayiin, waa nagu soo duulaya. War bal Abgaalo 100 baabuur qaaday, Gurceel tag. Meel adiga aadan lahayn markaad sheeganayso waa sidaa. Xamaray u gudbayaan, intay u socdaan, xaggay ka dhaceen. Labadan beri waa maqlaysa. Marka hore ila daawo. Anigu waxaan rabaa marka hore inaan dhaho wiil Gurceel jooga, Dhuuse Mareeb, wiil jooga Matabaanoo Cayra, Cayr meeshay kaa jiraan ragdhe ayaa taangiyaal Etoobiyaana ka hortegay, waa celiyey. Kow kow caawana arey aabiyow soo dhawaaw, odaygaaniyaa tahaye, arey aabiyow soo dhow. Okay, waxaan rabaa inaan dhaho cosobka Habargedir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay khiyaanada beesha Abgaal weligeed ma kala dhamaato. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho. Marka nin baa ii warramay, odaya maanta, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, in badanaan kula yaabanaan, laakiin hadda waa kaa haray." Maxaa dhacay? Waxbaa isku darsaduu yidhi. 1991-kii Swedenkaa joogo, Sweden Cali Mahdi yaa la magacaabay. Aniga waa iska farxay, nin Habargeera iska ah, Habargedeer Hawiye waa guulaystay. Marka meel turub lagu ciyaaraa nimiduu yiri, turubka ciyaari jirnay. Marka nin Abgaalo Xasan Sheekh Maxamed qaraabiyana wuxuu yiri, waa ka xirtay. Marka ani ma fahmin kulaha, maanaan dagaalin, Hawiye jabay oo indhihii beelay oo madaxa looga istaagay oo madaxweyne helay, waa faraxsanahay aniga. Marka mid Murursadaha wuxuu ugu yiri, "Maxaa tiri?" Murursado markaas waa naga faham badnaan yiri annaga Bargirta. Maxaa tiri? Asuu yiri, kusoo celi. Farta intuu ugu tagay yiri, ninkan waa ka xirtay, waa ka qabsaday, waa ka qabsaday. Aniga waa fahmi waayo yiri, xisaab ii qoranba ma ahan. Nin dhalinyarana waa ahaa yiri, waa 34 sano ka hor. Waa ka xirtay farta intuu igu taagay. Marka waxaa caqligayga kuma soo dhici kartuu yidhi, Hawiye 30 sano beerka laga tumayay oo madaxweyne helay, waxaan bu haystaa yiri walaalkay Allah Abgaal madaxweyne waa iska dhuuqa yiri. Waqti dheer kadib iyo warkaaga markaa isku darsado waxaan ogaaday hadda odayaan og wax ma tiri karo, xog badan hadda wax badanaan ogaaday. Marka waa ka xirtay. Waxaa ku darsataa haddeertaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 10 wiil haddaan u dirno Puntland, Puntland waa farxaysaa, walaalahay waa noo soo gurmadan ay leeyihiin. Baabuur iyo ciidan soo baxay iyo military annagu ahaan ugu dhammaanayna Shabeellada Dhexo Abgaal degan yihiin. Muduloodaw iska jira, muduloodaw iska jira, mubaadhaydin qabsadow hayaa, Xamaray u socdaan. Mid kaloo Xawaadlaha soo hadlaya: "War nimanka Habargidir Xamaray u socdaan." Xawaadle xagge u maraa? Soo annakana ma dhex maro. Haddaan Xamar u soconno siyaa naga celin kara? Xamarse dhexdiisaanba joognaayo, dad iyo dunyaba ku haysanay. Magaalada akaa looga dagaalaya, Xamar iga celi kara aniga? Saddex, waxay muujisay quality darrada iyo tirayarada Abgaal oo ah waana la qabsanaa, waana la qabsanaa. Okay, Abiy Axmed ma qabsanaya? Abiy Axmed aa imaanaya hadda, ka waran walaal waay. Okay, waxaan rabaa marka, walaalow waxaan ku idhi, walaalow waxaan ku idhi, wiil cayrahoo Matabaan jooga oo Muqdisho laga ammaanayo, alla cayr meeshay kaa jiraan ragdhe, Etoobiya waa buriyeen. Aan waxaan lahaa war waa been, war waa been. Etoobiya haddii la necbaya Caligeedi lama siiya shahaado sharaf. Waa ifahmi weyse. Tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay, dadkaagoon wax kula fahmayn, dadkaagoon wax kula fahmayn.
Wuxuu yidhi ninkii hadda ka hor cayroo gabiye odaga ahaa, wuxuu yidhi: "Cagku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, cagku cayr haddaan dhihi lahaa caawa." Waxaan leeyahay cagku Habargidir haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkayn yihiinna caaway kula calool maahay. Okay, Muqdisho waa laga maalinkaas waa laga xaysiiyey. Caawan waxaa la taagan yahay Abay Xamadow soo dhawow. Subaxaas Muqdisho heesaa laga qaaday. Waxaa la siraa waa Habargidir mugta. Islaanta ina baarqaba maxay tiri? Waxay u buufloobaysaa inay qole Habargidir dab ku shubato. Waxaan la yaabaa marka qofka Abgaalka ah Caydiid xataa oda Macalin Nuur dir waa siray. Waxaan rabaa marka waxay dhan ku dib kuu celiyo. Khawaarijtu maanta waxay jelaysaa sidii Syria iyo Afghanistan. Dadka hala soo dhaweeyo, culayska ha laga yareeyo, dilka waa ka yareeyeen, ha la sii daayo. Khatarta ay jelayaan. Waxaan rabaa marka wiilasha Habargidir oo dhimanaya aniga lacagay ugu fadhiyaan tiro badan, liibaanse ma fahamsana. Waxaan rabaa marka wax yaroo kooban inaan idin dul maro. Walaalayaal, dadka Habargidir waxay u baaba'een oo dhiig badan ku bixiyeen. Maanta natiijadeeda ma ka muuqataa mise 10,000 oo qof oo dumar oo Habargidira ooyeysa? Su-aasha koowaad, walaalayaal, qofku wuxuusan aqoon masuul loogama dhigo. Walaalayaal, Generaal Caydiid iyo Xuseen Caydiid, Generaal Caydiid iyo Xuseen Caydiid waa maxay? Wiil iyo aabihiis. Wiilkii wuxuu afjaray aabihiis intuu ka tegey. Waa abtiyaan u ahay, xididaan nahay, lacag badan noogu fadhiyaa, laakiin taariikhda ma qarinayno. 200 oo baabuur oo tignika ayaa Baydhabo la geeyey, lacagay soo qaadeena la yiri, waa la baabi'iyey. Xuseen Caydiid wuxuu ka degay Ingiriiska, wuxuu ka degay Etoobiya. Land Cruiserkiisii anigaa Etoobiya tegey, Hotel Goyon. Wallaahi Generaal Itoobiyana watay, gurigiisuu imaanayay Addis Ababa. Lix baabuur oo aad taqaanid oo mid Magool la siiyey, mid Qanyeere la siiyey, mid Xuseen Ciidu watay, Land Cruiser VX ooba ukuna oo cagaaran waaye haddaad taqaanid. Lix baabuur ay ahaayeen, midaa habar ayay Muqal qaadatay. Wallaahi bilaahi tolla, Hotel Goyona la keenay. Bil kadibna dhibaatadii meesha ay ka dhacday, Xuseen Ciidiid inta lasoo qaadaa Baydhabo la keenay. Ismaacataa la socday, Xamarow noogu sheekeeyey. Waxaad maqashay furataya lagaa furay dameer farow ka soo raac, gabaygii ahaa Yamyam uu tiriyey. Waxaad xasuusataa ilaa adiga Habargeerta wax isku macertidi waa dhimataa, kii wax ogaayaa dhinta. Baabuurtii yaan aragnay yuri Ismaacato annagoo Baydhabo dhex soconna. Markaasaan iri, ma ishaad wax kaga qaban aragtaya, maxaad odhan? Bil ka hor meel 200 oo baabuur iyo dhowr kun oo wiil ku dhamaatay oo dadkii ka soo haray Ceydii taageeradiisa ah oo aabbaha la shaqaynayay, magaaladii dhibkaasu ka gaaray, nimankii gaarsiiyey inaad 10 beri kadib u tagtid, 20 beri kadibna magaaladii aad timaadid, shaqo la qabanayay ahayd oo lagu baabi'inayay Habargidir. Haddii aad garanaysid iyo haddaad garanaynba, waa dhimo weyne. Weli ordaa sii wadnay, cayraa sii ordayay. Walaalayaal, waxaa la isticmaalay Qatar iyo dadyow Soomaaliyeed oo aan ammaanayo meeshay joogaan, ha joogeen ama ha joogeen Puntland ama ha joogeen Somaliland, laakiin siyaasad ahaan Al-Itixaada oon ahayn Majeerteen ama Puntlandan saxda ahayn ama Cabdulla Yusuf aan la shaqeyn ama aan la shaqeynayn Isaaq iyo maamulka Somaliland, laakiin agency ahaan gar leh. Xasan Daahiri u yimaadeen, aadana cirka laga keenay, Qadraa maalgelisay, Jaalla Ceyr jilbaha dhulka loo dhigay, mid jaban iyo mid jiisa eber ana la ka dhigay. Ilka Madoobihii kasoo gurmaday Kismaayo ee Muuse Suudi meesha ka saaray waa la dilay. Ma noo xisaaban yihiin? Example aan ku siinaa: 10 wiiloo wada dhalatay, ina Faarax Cawiilba ka soo qabo, ina Faarax, ilma Faarax Cawiil oo Habargidira ama Cayra oo Kismaayo sideed tagtay, laba dhimatay, midna dhaawac noqo, toddoba ayakoo jooga ayay Aadan Ceerow Xasan Daahir taageereen. Saddexaa ka soo hartay. Amxaaraa timid, midaa ka soo haray. May Amxaara intaysa imaan Daynuunay iyo inta la joogo ilaa saddexaa ka soo hartay. Amxaaraa Xamar tageen, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay, midna bareela soo noqday.
Kii dhaawacmayaa kacay, in dhacdiyo goobaa loo raacay, waa uu dhintay. Yaa kuu warramaya? Wara dhuumalahan ka soo jeesanay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakar meel dhexna la istaagay, horey gadaal ma isa diidin, meeshooda iska joogeen. Weli waxaan ku soconnaa Wagner Group iyo dad danaysanaya, laakiin midba midkii ka horreeyay xoogaa inuu ka fiican yahay amoodilaa kasii liito. Walaalayaal, meesha annakoo marayna oo dad iyo duunyaba sheegnay oo ninkiina dilaba la xayeysiiyo, Caligeedi Sharaf la siinayo, kuwii ka soo haray, kuwii ka dambeeyey oo Dhuusamareeb Gurceel ka dagaalamay ayaa weli issii difaacay. Cagabarora ka soo baxday, qabkanagiyay iibiyeen, karaamadana yay iibiyeen, dhiigganagiyay iibiyeen, ina baarqab inay baarada nagu warato iyo abgaali aan gaarinay. Caawa waxaan maraynaa banoonigaas marka ugu badan, banoonigaas ugu badan ee 20-ka sano socday, Jaallacayra hore ka saarnaa. Waa soo tijaabinay Wagner Group, argagixiso group, Islam bena group. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dadkii aabbahay oo Xuseen Ceediid oo dhaxlay, waxaasoo dhan marka la isku daro, laandheere tiro badan oo aan dhihin oo aan isxisaabin oo gorilla buurta ka soo degaya soo boor ka kacaayo, natiijadeedii Jaalla Cayri saaka ka muuqataa. Waxaan rabaa inaan la hadlo tiimkan Habargidir, inkastoo Habargidir ay ku jiraan, laakiin magacaan Saacadka oo cirka la geliyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan waa soo tijaabinay annaka Habargidir, Cayrna waa soo tijaabiyeen. Walaalayaal, uma qaadi kartaan ilmaha ceshada, tolkay Sacadow, ilmaha ceshada, ilmaha cayrkaa oo kaloo la keenayna oo lagu soo daro Qoor Qoor ku soo darayna. Walaalayaal, Wagner Group nooma qaadantay ilmaha ceshada. Walaalayaal, dagaal waa dambeeyaa. Walaalayaal, dhiigganaga aan ku xisaabtanno. Walaalayaal, waxaa caay ah Siciid Bulbul oo dagaalkii xadkii xawaaraha aada ogeedeen, meeshii la dhihi jiray Leego qaqabanaya nimankii walaalaheen Daaroodka ahaa, generaalkii ugu weynaa ciddaan maanta noolo, Cabdi Qaybdiida, Sheekh Salaad. Waxa wiil aan aqaano Sacada oo geesiya oo hargaantiya oo taarikh dadkan usoo joogay, nimaan xil hayn, Ilaah baa idinku dheershay, Xaftar Group ah inuu wiilashaas inta soo qaado, hooyooyinkoodna Muqdisho ku ooyayaan, kuwa loo soo gurmanayo dhadhamiya. Muduloodow Xamaray u socdaan, Muduloodow Xamaray u socdaan. Labo, Odawabiir shan marow isgediyey. Deegaankay imaanayaan ilmahaasu waa deegaan aan la aamini karin, unbelievable waay, ma la aamini karo. Sidaa awgeed, niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. War dadka aan ku xisaabtano. Labo, khawaarijta way casriyeysan tahay. Turki ha isku hadlaynin. Turki waxaa xukuma islaanta dhibish dhibishta ee Qadar joogta, ee boqorka meesha uu qabaa horta uu dhalay oo dhashay ayaa horta Turki xukuma. Adduunkan danow qoraa, islaamnima Turki ma taalo, qabrigaa jidadka lagu gadaa. Wax islaamnimaha Turki taalla male. Waxaan rabaa inaan mid idin dhaho, haddaan Habargidirnahay, walaalayaal, Puntland aan la heshiino oo aan la heshiino Etoobiya oo aan danteenna garanno oo yaynaan noqonin baridii marba lugta raacaysa. Walaalayaal, oo baridii marba lugta raacaysa aan noqonin. Walaalayaal, berri Abiy Axmed waxaa soo dhoweyn doona ina Baarqab, waxaa airboortka taagnaa doona Caligeedi. Walaalayaal, markaad dhimatid, hooyadaa iyo walaashaa waxay ooyi doonaan say biyaano. Walaalayaal, waxaan soo tijaabiyey yaan idinkaga digaya oo wallaahi, walaalayaal, dantiisa nimaan aqoon mara duuga hortiisa u dhintaa. Walaalayaal, maanti waxa la dilaayo Xasan Sheekh Maxamuud, Jaalla Cayr wuxuu u dilay Saruur, waa tuuray Jaalla Cayr si Republicaanku u dilay, Republicaanka sida Trump oo kale.
Sacad laakiin sida dimuqraadiga u dilay, dimuqraadiga qofka sida dimuqraadiga loo dilay. Fiiri, dimuqraadiyiintu Falastiin in la baabi'iyo ayay rasaasta hubka yaan la dilin, yaan la dilin, yaan la dilin waa dhahan. Waxaa u daran Falastiiniyiinta oo baabi'iya dimuqraadiga. Republikaanku waxuma dhibi karo. Republikaanku ul weyn wataa, hal la dilo uu leeyahay, difaaci ka gelayaan, hal la qaxiyo, difaaci ka gelayaan. Qabiilkan waxaan rabaa inaan dhaho magaca la saaray maxaa isku soo beegay walaalayaal? Roob la hadlay, Cabdi Qaybdiidna waa hadlay. Maxaa isku soo beegay? Saaca dowladay la jiraan, saaca dowladay, maxaa isku soo beegay? Ilahay idinku dhaarsiiyey. Labo, taliya ciidan maahi, wasiir maahi, agaasime maahi, safiir maahi, maxaan ahay? Ganacsadaha weyn ee jaadka gada. Ilahay baa idinku dhaarsiiyey. Ilaa heerka noocaasa Wagner Groupka, ilaa heerka noocaasa imisay Habargidir cay ku tahay, imisay Sacad ilhaano ku tahay. Rooble muxuu rabaa? Madaxweyne muxuu rabaa? Ninkii la dhihi jiray Liibaan Cabdi Qaybdiid muxuu rabaa? Taariikhda Cabdi Qaybdiid ou hayo iyo xogta ou hayo, wiilkan walaalkeeya oo Liibaan, war Liibaan wallahi kaa waa ka leexalaha, laakiin meelaan kaaga leexda ma aqaan, ee Etoobiya ka yimid ee taariikhda aan ahayn, xataa Habargiirta aan aqaana maaha Liibaan maaha oo xogaalka ahayd. War walaalayaalow, haddaad i xasuusanaysaan, 1997 ayaa kuwa ree ayaa laa hooyadaya ila socotay ayaa baabuur suuga loo gada. Waxaan ku iri, war jooga, war ha dhimanina, war ha soconina, war dagaal Baydhaba ha aadinina. Waa nool yihiin maanta. Waxaa ka nool John Maxamed Salaadiini. Waa la hadlay, wiilal baan la hadlo, waxaan ku iri, war ha aadinina, war waxaan ka dagaalnay annaka Habargidira, waxaan ka diriirnay dhulkanaga iyo haddii ceelashanaga iyo gabdhahanaga iyo guryahanaga niman Mareexaana oo dowlad haysto na dulminahan ka dagaalnay. Raxweeyaan dulmin, dhulkooda aan u dayno, nama necba aan dayno. Markay garab u baahnayen garab waa siinay, yaana aadin. Ma noola raggaasu. Markay taladeeda qaateen oo ii yimaadeenna, John Maxamed Salaadiiniya maanta nool, rag yaraa ka nool. Soo weydiiya. Maalinkaan la telinay way iga diideen. Maalinkay warkayga ogaadeenna, 4 sano 5 sano kadibna waxba maysahin, wiil iyo gabar maysahin. War walaalayaalo, waxaan rabaa inaan idin dhaho, jiilka markaa jira haddaa baabi'isid waa u shallaayaysa. Nin soo tijaabiyaan ahay. War walaalayaalow, hal arrinaan rabaa. Shalay waxaa lasoo qoray heel hartiba waa jiraaye, heel Hiraab maxaa ku diiday? War harti qabiil jira waaye oo iskaalmeeya oo isu dhinta oo isu damqada oo wax isi siiya. Waxaan rabaa 10 sano Dhuusamareeb iyo Gurceel hiraabka la sheega ha loo soo dhex marayay. Hal magaalo Abgaalna Shabaab haysto oo kulligeed. Dhuusamareeb, Gurceel hiraab ma deganin miya? Walaalayaal, Duduble oo 30 kilomitr Dhuusamareeb meel u jooga degan hiraab maaha miya? Waay dad cayr Duduble isu xigee, waay dhulka Duduble aan u tegi laanahay? Walaalayaal, mucaawanadii iyo dowladdii iyo agaasimihii iyo dhaqaalihii iyo wax kasta ayaa la isku darsaday. Dhiiggaaga bisaan rabaa, dhiiggaaga bisaan rabaa. Fiiri, baabuur ou lahaa Maxamed Sheekh Cismaan oo VX ahayd ayaa gaal waxaa wata David la yidhaaho Ingiriisa, gaal Maraykanhan la shaqaynayay. Marka wuu baxay, soo wacay, wuxuu yiri news waa yaqaanaa, waxaa la dhahaa Col Brown, waxaa yaqaana ninkii la dhihi jiray Sambolsh. Marka meeshaan meel la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, jidka marka la aado meel Bural Action la yidhaahdo oo marka la aado intaan la gaaro UNDP da kasoo horjeeda oo weyn ayaa baabuur badan taalay. Transport school section la shaqeynayay, waxaa iskale Maxamed Sheekh Cismaan. Gaalkii marka wuxuu baabuurta baterida igala shaqeeye.
Igala shaqee ee bateriga saarsaara, amnigii ninkii ma joogo, waxay ila shaqee. Marka baterigaan la saarsaaray, markaan lambar 4 marayno, gacmaygaa boor lahay saasaan. Markaasuu dhahay, "Hands down, people think so that you have no gun." Waa aqaanaa marka aniga Ingiriis waay. Gacmaha hoos u dhig. Marka gacmahayga boorka loo diidaya, ana firiyan kula shaqaynayay, igaalkaas Maraykanka ku ixtiraamaya oo maqnaa. Lambar 4aan joognay, ii jooji gaarigaan idhi. Gacmahayga boorka laa diidaysa, adaan kula shaqeey. Bax rag, war saaha dhihi Jamaal, war socon, socon, naga socon rea. Waxaan rabaa, maxaan u leeyahay sidaa, dhiiggaagaan rabaa. Nacaybka aan kuu qabo Abiy Axmed waa soo dhaweynaa. Nacaybka aan kuu qabo AMISOM waa soo dhaweynaa. Nacaybka aan kuu qabo Hiraabna waa wadanahay. Nacaybka aan kuu qabo 10 sano oo Dhuusamareeb Gurceel lala dagaalaya waa lii dhex marayay. Nacaybka aan kuu qabo Muqdisho dadkaaga bisa ku barakiciya. Nacaybka aan kuu qabo xeelkaagaan qeybay. Nacaybka aan kuu qabo afarta taliyaan kaa ilaali. Nacaybka aan kuu qabo ninkaas Wabiira ayaa haliyey u ah. Marna Shabaabku galaa, mar waa ka soo noqdaa, mar Shabaabku galaa, mar waa ka soo noqdaa, ciidan u geeya. Haddana waa Aadan Yabaal joogaa, waa sahan Shabaab. Ummadda noocaasa, ilmaha ay hooya dihatay ee qiimaha badan een u baahan doono ee qawaanista aan isaga difaaci doono, meel abaal aan looga hayniyeysa ku dhimanin. War walaalayaalo, meel abaal aan looga hayniyeysa ku dhimanin. War berri waxaa tabi doontid maanta ha iska dhiibin. Oo maxaa saa u leeyahay, walaalayaal? Dhowr iyo toban sano oo Abgaal iyo Xawaadle iyo Murursade iyo kulli la haysto, Habar Gidir oo Dhuusamareebi Gurceel joogta way isdifaacayeen. Hal mid waa been: dhulka Abgaal haddii la qabsado, Habar Gidaa la qabsanaa. Been waay. Horaa loo haystay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud joogo, horaa la haystay xilliga Sheekh Shariifaa la haystay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf kala barkeedaa la haystay. Intaasna way iska difaacayna. Isku mar ma dhimanayno, isku calafna waa nahay. Calafkaaga ninka qaadanayana waa cadowgaaga koowaad. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, Generaal, qofku wuxuusan oqoon marka loo dhiibo waxa uu isticmaalaa si qalada. Xilligii Jenaraal Caydiidka qaraamado kiimooda sii ahaayeen, xilligii Xuseen Caydiid sidee u baaba'een, xilligii maxkamaduhu xaggey ku dhaceen, sideena lakugu qabtay dowladda Cabdiqaasim? Haddaan bala samayn lahayn, Nairobi shir kama dhici lahayn. Maxaa xaggee nooga tagay nimankii la dhihi jiray talaxumadii maxkamadihii iyo bahalkii? Ma la socotaa adiga Cayre inaad agaasimo ka ahayd dekadda Kismaayo oon garteeda wax ka galnay? Raggii ila socday shadana kamid a maanta waa nool yahay. Maareeyaha dekadda Kismaayo nin cayr ah oo hore ayaan la niman cayr ahoo dacwo u qabay niman Habargidiroo dhaqaale uu sii waayaan Kismaayo garteeda ku galnay, anoo Ismaacata la socda. Caawa xaggee joogtaa? Hal degmo aawo Saruur degmadiisii male, Saleebaan aawo male. Caliyare muxuu leeyahay walaalkii? Sheekh Shariif guul, Xasan Sheekh guul, Rooble tuug, Sheekh Baalki Cabdiraxmaan Cabdishiir tuug, Liibaan guul, Mahad tuug. Waa isqabadsii waaye walaalkii Cali meeshu u jeedo. Caliyow, waa lugaha isku duwo, walaalkaya tahay, dhinac lugaha isugu duwo, magacaa jiri, magacaa jiri, dhinac lugaha isugu duwo. Colaadda Habargidir aa kala gelinaysid iyo ammaanta Abgaal aa ammaanaysid, Caliyow, lugaha isku duwo. Ama walba wax dhaqan, wax dhaqan qaado, walba wax weyn qaado, magacaa jiri walaalkayo. Saasaan kuleeyahay Caliyow, maadaama aan isku gruub nahay oon aqaan inaan isku gruub nahay. Waxaan usoo noqonayaa shalay waxaan ku idhi wiilasha Matabaan joogo Cayr, war Etoobiya darisaa la tihiini, keligayaan ku ahaa. Walaalayaal, maalin kasta inaan fahmi weyno waktiga la joogo waxay lamid tahay inaan maalin kasta shalay doono. Waxa 69 sano aan la shallayayna waxay tahay wacyiga markaa taagan ma garanno, islaamaan hor ordaaye. Waxaan rabaa inaan u sheego, Abgaaloo la haysto ayaan xor ahaa.
Shabeellada Dhexe waxa ka socdana way ka xeel dheer yihiin waxa la malay karo. Waxaana sii murjinaya doorasho qof iyo codaan qabanaya. Xilka qofka oo indha tira waxay keenaan wax o dhan oo isla duma. Xil jacaylka, xoolo jacaylka, xiqdiga waxay keenaan wax inay bololaan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, biri maxay ina Baarqab dhihi doontaa? Wiilkii cayree jooga Matabaan, Abiy Axmed markuu Muqdisho ka soo degay loo shirbo, maxaa ula dagaashay? Etoobiya ku dhowdahay. Etoobiya in lasoo dhaweyna hadda ma diidani. Abey Axmedna dacwo uma qabo. Waxaan taaganahay haddii Abgaal carooday inaan caroonno, hadday dhargaanna inaan dhargna aan u qaadanno, calaf iyo wax kastana ay noo diidaan. Walaalayaal, nooma qaadanto, qabiil goban uma qaadanto. Aan isdaba qabanno, aan soo dhaweyno golaha Habargidiroo la samay doono, aan ka shaqayno inaan shalay iyo maanta iyo berri isku xirno, aan dhahno maxaa dadka noogu ku dhimanayaa? Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. Walaalayaal, nama hogaamin karo wiil jaadgada. Walaalayaal, hal wiiloo Habargidir dhiiggiisa wuxuu ku fadhiyaa millions dollar. Walaalayaal, dadkanaga maantay ilhaanada Muqdisho uga dhacday, ilhaanada dowladnimada uga dhacday, keligeed cunto, keligeed cararto, keligeed xasid, keligeed xiqdi. Walaalana lama noqon karno, waxna lama yeelan karno. Ma Ilaahay wuxuu qadaray si deg dega inay u muuqato quality darrada nimankan oo dad tira yar ah, deegaankoodu aad u kooban yahay, deegaankoodu aad u kooban yahay. Camaaraa laga haystaa. War Habargeed 800 kilomitr degtaa, adigana 150 kilomitr ma degtid. 150 kilomitrna waa xoreysanaadahay oo wax walba aa haysatid. Habargedirna waddada keliya 450 kilomitr ka degtaa. Hobyo marka lagu daro waddada laga soo leexdana 700 kilomitr noqonaysa iyo 50, ilaa Xarardheere ma la tagana 800 ay noqonaysaa. 450 waddada marka lasoo leexdo 400 oo kalead ku daraysaa, 830 kilomitr waay oo Habargedir xor ay u mari karto. 150 kilomitr ma mari karta ilaa Balcdii Afgooye. War dad isku nooca ma ahin. War dadkanaga dhiigooda aan ku xisaabtano. War Wagner Group maantay ma qaadi karno. Waxaan la hadlaa si qaasa Sacdi Saleebaan. Sacdi Saleebaan, waddadan cayraa soo tijaabiyey, dhadhan male. War walaalayaalow, dhadhan male. War xisaabtan la'aan Mareexaanaan soo xambaaray, eber ilmihii bar markac waa ku dhammaadeen. War walaalayaal, waxaan soo xambaaray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ra-iisul wasaare Dhulbahantaa iyo ra-iisul wasaare Owrtabla. War walaalayaal, waxaan soo xambaaray Godani. War walaalayaal, waxaan soo xambaaray waxaan la oqoon. War xambaar ishayda ka fiiri, war dhabankayga ka fiiri, war noloshayda ka fiiri, war magacii iyo karaamadii Tataarka ahaa ee beesha Habargedir ka fiiri. War Sacadoo ma qaadi kartaan waxaas? War Saleebaan ma qaadi kartaan? War waa idin jeclahay tolow, war waa idin miirayaa. War tolow, banoonigan walaalkiin idinka weynaa ku soo tijaabiyey. War talxumo anaa ku socday. War talxumo ha ku soconin. War dagaal waa dambeeyaa. War wiilasha kayd ha loo dhigto, war wiilasha kayd ha loo dhigto. Meesha wabiroo sii ordaaya oo soo ordaaya, walaalayaal, ilma laguma baraway karo. Waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdi Qeybdiid. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Saleebaan. Waxaan la hadlaa Sacad. Waxaan rabaa inaan la hadlo cayrka masaakiinta ee baabuurta lagu soo daray. Walaalayaal, nacayb weligay ma arkin qabiil laga nacayb badan yahay Habargidir. 200 oo Xawaadlaa afkay kor u taagtay. Abgaal warkiisa iska daa, Xamaray u socdaa, Xamaray qabsanayaan. Ilaha idinku dhaarshiye, magaalo nin leeyahay, magaalo qabiil leeyahay, 750 kilomitr wiilalkeeda ma qabsan karaan? Haddii bay leeyihiin Abgaal, inaysan lahayn ay caddaynaysaa, inaysan lahayn ay caddaynaysaa. Walaalayaal, laba beenba waa suuq gashay. Magaga Abgaal iyo Yuhuuddu waa dad yar, labadaasba been waaye, waa wax la suuq geliyey. Abgaal dad tira yar waaye. Waxaan rabaa marka inaan kugu soo celiyo, maalin kasta intay sii qaldamaysaa. Maxaa tiri? Ciyaal Xamaraanay hee, ii sheeg, maxaa tiri eedo?
Isticmaalayo waa idin cunaynaa wallaahi, idin cunaynaa wallaahi, iyo halaan xamarnahay waaryaa. Wallaahi waxa aan sheegaya haddii Liibaan fahmi lahaa oo waxa aan sheegaya cagabaroortu fahmi lahayd, qaabaan isu badbaadinna waa heli lahayn. Sidaana gabdhaha nagu uma ooyeen. Sanbaloolshe wuxuu u dagaalamo u yaqaanaa dhul iyo deegaan uu leeyahay iyo ciidan iyo taliye. Taliyaha militariguna wuxuu u dagaalamo u yaqaanaa nolol iyo dhaqaale iyo ciidan iyo qalab u haystaa. Anugu maxaan u dagaalayaa? Dowladdu wax kuma lihi. Halkii safaaradan lahaa oo ninka Habargedan ou joogo Sacad oo weliba reelowle waxaa loo dhiibay islaan Dhulbaanta waa jayne. War walaalayaalow, war aniga caqliga i xanuunay, caqliga i xanuunay. Labadan beri waa hadli waay, caqligaa ba xanuunaba. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, wallaahi khawaarij waa necabahay, ashraarul khalqi waa necabahay, wallaahi khawaarij waa necabahay. In loo midoobo waa jeclaa, laakiin mid sax maaha. Waxaan u midoobi weynay Siyaad Barre Warmaxan jooga. Waxaan u midoobi weynay Amxaaro Xamar soo weerartay. Waxaan u midoobi weynay khawaarij Dhuusamareeb Gurceel subax walba weerarta. Waxaan u midoobi weynay noloshana hortaalla inaan qaybsanno. Waxaan u midoobi weynay in haddii Ilaahay ku roon yahay khawaarijtii Xamar joogtay in dhanka Habargidir marka laga saarayay inaan u midoowna u midoobi weynay. Waxaan u midoobi weynay wax qaybsiga dhaqaalaha gobolka Banaadir. Walaalayaal, cashuuraa nala ka qaadaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho, Xasan maalin kasta wuxuu yidhaha cashuurta bixiya, cashuurta bixiya, array cashuurta bixiya. Cashuurta laga qaadaa isheega. Xasan cashuurtii uu ka qaadaa, Xasan cashuurtii uu ka qaadaa. Ilaahay idinku dheershiye, Xasan cashuurtii uu ka qaadaa. Cidda cashuurta laga qaadayaa waay cidda maalin kasta Xasan cashuurta bixiya u dhahay Daarood miya? War maxay tahay baalkan balaayo? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan kutuso midaan kutusinayaa. Waxaan kutusinayaa taariikhdan, ila fiiri. Taariikhdan waa taariikhdee? Waa taariikhdee? Waa 11-ka, 11-ka bisha 11aad 27-keeda, bisha 11aad 27-keeda, waa 37. Waxaan ku tusaa marka. Okay, waa hal guri oo Jamaal leeyahay. Okay, waxaan ku tusaa Janaayo haddana. Okay, waxaan ku tusayaa 1da Febraayo. Waa isla hal guri, waa 3 bil kale haddana. Macnaha bisha 11aad iyo Janaayo iyo Febraayo ayaa 9 bil cashuurteed laga qaaday. Waa hal guri. Lacagta la qaadayo mar kastaahu waa $37, waa $37. Waa artaa, soo maha? Okay, waxaana laka qaadaa haddaan Habargedirnahay bishii 3 bilood ayaa 9 bilood cashuurtood la qaaday. Oo maxay tahay? Waa faad lacagtu guriga ku ijaaran yahay waay. Canshuurta ha la bixiyo waa Habargidir keliya. Dhiigga ha la bixiyo waa Habargidir keliya. Cayda iyo xiqdiga Abiy Axmed ana laiga jeceliya. War aan xisaabtona, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo Rooble waxaan rabaa inaan dhaho, cay waxay ku tahay iyo hoggaan xumo Habargidir in la yidhaahdo xil ma rabaan, dumarkooda ooyaya kama naxaan, dhiiggooda qiimo ma lahan, kuwa nacabay u gurmanayaan, waxay adduunka tegayaan iyadoo hooyadu abwaalkood oynayaan, jaadi cashuuraan. Wagner Group, Xaftar cusub, Aadan Cayrow iyo Xasan Daahir. Isheenna ma artaa? Isheenna say u egtahay? Hogaamiye kooxeedyadeennii inta qiimaan lahayn, maxaa yeelay waxay yaqaaneen waxay haystaan. Seeraar iyo Goomaan markay Kismaayo joogeen, gabadha Cayr siday ahayd, gabadha Habargirna siday ahayd. Guray Xaaraan ma taqaaneen ninkii ree Jalaf oo ayaan islaanta ayaan la cayr dhashay. Kabsuumaan gar ku galnay. Maanta Shidana waa nool yahay.
Wuxuu dacwo ka qabaa niman cayra, waa niman reer Jalaf oo Kismaayo wax ka qabtay, waa Kabsuuma. Cayr haddaan nahay, waryaa ninkii la dhihi Seeraarow haddaan nahay, annaka baalkii la dhihi jiray, annaka Sacad haddaan nahay, niman baa Mareexaan naga dileen, waana raaci weyseen, qaybtii dekadda wax nagama siin, aeroboorka waa xaggee? Kabsuuma lagu xisaabtamaa. Caawina xaggeen joognaa? Xataa laguma soo dhaweynayo. Odowabeyrna waa kuu joogaa. War ilmaha ha la celiyo. War meelay ka dagaalami karaan ma joogaan. War daday la dagaalgeli karaan ma joogaan. War khawaarijta dagaalkeeda annakaa isku dhan. War khawaarijta waa lasoo empower gareeyey. War wax kalaa socda. War waa ka xeel dheer tahay. War dad aan diyaarsanno, war ciidanka aan diyaarsanno, war dhulkanaga aan difaacanno, war Puntland aan wax isku darsanno, war aan maamul isku darsanno, war aan difaac isku darsanno, war aan dhaqaalaha fiiri. Halka askari ee halka maalin dagaala $15 uu leeyahay Puntland. Askariga dhaawacmana calaa maalin $8 uu leeyahay. Maxaad leedahay adiga? Baabuurtan fuula, ma baabuurtaa naga qiimo badan? Waxaan kusoo gabagabaynaa, ma aqaan waxaan sheegee. Abay Axmedow, soo dhowow, soo dhowow Abay Axmedow. Annaka Habargeeraan idhaa kuma haysano, cagabarora ii talisay. Soo dhowow Abay Axmedow. Ciyaal Xamaraan nahay. Waryaa fiiri, 30 sano gurmad kama helin Abgaal, 30 sano cay waxaan ahayn kama helin. Waxaan la yaabanahay walaalaha Sacad iyo Salebaan iyo guruub ceeroo la socdaba. Walaalayaal, Dhuusamareeb iyo Gurceel walaalkiinan ahaa waa idin hiiliyey, iguma soo gurman. Waxaa u gurmanaysaan kuwa ceerka oo idinka horreeya waa dhow soo gurmada. Maxaa abaala loo hayaa? Walaalayaal, mid generaalka ay dhahaan Hiiraana arkay, wuxuu leeyahay Habargidir jidka sabaday ku martay rabtaa. Wuxuu leeyahay Habargidir waxay ka masayrtay, ma ongola Habargidir, ma ongola in Xawaadlaa u hiiliye. Hadda may hiraab noqdeen. War adoo Xawaadlahan afar mar Beledweyne ku keenay, four times. Anuu Habargidir oo cayra afar maraan Beledweyne ku keenay. Maxaa abaala u haysaa? Afar maraan Beledweyne ku keenay, wiil walaalna waa ku waayay Abgaal dhulkiisi. Walaalayaal, qof afkeena ku hadlayo male, taariikhdeena la baabi'inayaa. Walaalayaal, mid Xawaadlaha wuxuu leeyahay meel lama mari karo waddada. Xawaadle xaggee martaa? Xaggee maraan Abgaal? Xaggee maraan Hawiye? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, shalay qofkii wixii joogay aan garanayn iyo meeshii uu joogay, maanta waxa taagana aan garanayn, berri wax soo socda ma saadaali karo. Shalay meeshaan ka nimid ninkaan garanayn, qiimihii aan lahayn aan garanayn, macnahaan lahayn aan garanayn, waddadii aan soo marnay aan garanayn, maanta waxa la jooga ma garan karo, berrina ma saadaali karo. Aan xisaabtanno. War Liibaanow, magacaa jiriye, ilmaha iska celi. Oo Liibaanow, magacaa jiriye, hooyooyinkii kumanaanka kun ahaa ayaa ilaal u baahnaayo Banaadir joogay. Uma baahna hooyooyinka Abgaal in la ilaaliyo. Wagner iyo Xaftar groupna ma qaadi karno. Tol helay oo tol helay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.